Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Indunuusiya, Faysal Axmed Salaad, ayaa waraaqada danjiranimo ku wareejiyey madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Indunuusiya ayaa ugu hambaliyeeyey danjire Faysal inuu noqday danjirihii ugu horeeyey ee laga guddoomo muddo isbuuc ka yar oo uu joogay wadanka, taasoo ka dhigan muhiimadda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Danjire Faysal ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo dowladda Indunuusiya soo dhoweynta heerka sare leh ee loo sameeyey, waxaana uu salaan diiran ka gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu yiri war-saxaafadeed kooban ay faafisay warbaahinta dowladda. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Indunuusiya, Faysal Axmed Salaad, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sare u qaadista xiriirka labada dal, isaga oo carabka ku adkeeyey in dhowaan labada dal ay samaysan doonaan iskaashi cusub. Indunuusiya ayaa ka mid ah dalalka ganacsatada Soomaaliyeed ee wax ka soo iibsadaan, taas oo abuurtay in ay Soomaaliya safiir u dirsato dalkan caanka ku ah wax soo saarka uduga iyo dharka.